Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ku salaysan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Heshiiskan ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku salaysan dhismaha 21 safaaradood oo Soomaaliya ay ku leedahay dalka dibaddiisa, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamana uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo heshiiskan dhinaca dowladda Soomaaliya u saxiixay. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu miradhalkiisa yahay kulamo horey ay u wada qaateen Ururka Iskaashiga Islaamka mas-uuliyiintooda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaana uu xusay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan dhaqangelinta heshiiskan maanta la wada gaaray.
Waxaan kala saxeexanay maanta agreement ama cahdi baan kala saxeexanay, kaasoo odhanaya inay bilaabaan caawimada ayna siinayaan si aan u hanano, dib ugu soo celino hantida qaayaha badan leh ee Soomaalidu leedahay dibadda ku baabaasan. Waxay kaga bilaabayaan, saan idiin sheegay, dhowr iyo 20 baan leenahay aqal oo qiimahooda aada yaabto, oo qaarkood halkay ku yaallaan ay yihiin meelaha ugu qiimo badan ee magaalooyinka Paris hadday tahay, hadday Nairobi tahay iyo hadday Rome tahay iyo hadday New York tahayba, meelo qiimo badan bay ku yaallaan. Waxay kaga bilaabayaan Jabuuti ay berri tegi doonaan, 16 aqal aan ku leenahay oo qaarkood dhulka yaallaan. Kaan maanta kala saxnay marka waxa weeye inay soo sameeyaan diraasad, ay soo sameeyaan aada aada u qoto dheer oo ina tusaysa waxaa loo baahanya in aqalada lagu sameeyo. Taa markay soo sameeyaanna oo iyagu lacagta bixiyaanna, inay nagala qayb galaan sidii loo dhisi lahaa ay ayagu u dhisi lahayd oo ay sidii u dhisi lahayd. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay arrintan maanta. Waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan inaan soo ceshano waxeenii.
Gudoomiyaha ururka dib u dhiska dhismooyinka Ururka Iskaashiga Caalamiga ee Islaamka, Maxamed Yaxya, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsanayso Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda Soomaaliya ay cagta saartay waddadii guusha.
والذي شجع وحرص ودأب على إتمام هذه الاتفاقية بأسرع ما يمكن، حتى تكون إن شاء الله خطوة من الخطوات التي تقوم بها هذه الحكومة وتشجعها للنهوض بالاقتصاد الصومالي ومساعدة الدولة إن شاء الله في تحقيق أهدافها المستقبلية.
Qaar ka mid a waddamada Islaamka ayaa taageero muuqata waxa ay siiyeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana heshiiskan uu qayb ka noqonayaa taageerada dowladda Soomaaliya ay ka hesho dalalka caalamka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.